Loola yaabo aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo wax aad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhaweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su-aashaas waxay la tahay, Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su-aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaas waxay tahay waa wax aanan sax ahayn, iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa marka Qaramada Midoobay ha ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama ihi, mana raacsani, sababta oo ah ninka islaamkii waxaa la doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto kuna noolaado intay naftu arwaaxda ku jirto, laakiin Yuhuud iyaa ay aqoonsanaysaa waxaa raalli kama ihi, waxaan aqbalsanahayna ma aha. Dadka islaamka ana waxaan u sheegayaa inaanan Yuhuuddaa inaynu aqoonsanaanin, sababta oo dhib badan bay soo digtaa. Islaamnimadii waan dibaddaan ka noqonaynaa, waxa islaamnimadana raalli kama ihi.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaan.
Waxaan arkaa, moogtahay, nimankan Yuhuud, moogtahay, niman axdla maaha, niman qolla maaha. Markaa moogtahay nimankan maantay nimanka Xuutiga u socdaan iyo socdaan nimankani. Markaa maanta waxay doonaysaa ay gabdho yimaadaan oo Xuutiga uga waran bacdeen Somaliland lagu dhaqso doonaya, way fahamtay. Markaa Somaliland intaas haddana aqoonsan weeyey, see waddan aqoon kuma soo korin kara? Waxba kuma soo korin karo. Markaa moogtahay mushkilad cagaala galayaan. Markaa waxaa leenahay ma aqoon ma fiicnaan lahay kol haddii intaas wadan diideen, dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahayd ya. Markaa moogtahay aqoonsa dhib kusoo jiidaya. Waa maanta Jibuuti maanta la moogtahay xabad haddii maanta qashaysantay bay kusoo rideen ilaa naga imika laga wararaya, may fahantay? Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa maanta ictiraafka iyo inayna calaabtoo doontii.
Dowladda Israa'iil annagu waan ka soo hor jeednaa ictiraafkeega. Ictiraaf haddii la doono, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka haddii ayna ictiraafayaan, laakiin Talaabiid waxay inoo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso, baddeennayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal.